Dowladda Iiraan ayaa maanta sheegtay in ciqaab adag la marin doono dumarka ku xadgudbo awaamiirta la xidhiidha inay xidhaan xijaabka ay jidhkooda ku asturayaan si waafaqsan shareecada Islaamka. Ciidamada booliiska dalka Iiraan ayaa sheegay in kamaradaha muuqaalada duuba lagu xidhayo goobaha dadku ay ku kulmaan iyo suuqyada waaweyn ee magaalooyinka dalkaasi si loo aqoonsado islamarkaana loo ciqaabo dumarka aan xijaabka xidhnayn, jidhkooduna asturnayn ee kamaraduhu ay duubaan. Waxay ciidamada booliisku sheegeen in marka la aqoonsado dumarka bilaa xijaabka, telefoonadooda loogu diri doono fariimo digniin xambaarsan oo loogu sheegayo cawaaqib xumada ay kala kulmi karaan in iyagoo aan xijaab xidhnayn ay suuqyada u soo baxaan. Xukuumadda Iiraan ayaa sheegtay in tallaabadan loo qaaday si wax looga qabto dhaqanno dalkaasi ku soo kordhay oo ah in dumarku ay diidmo ka muujiyaan sharciga xijaabka, iyadoo arrintaasi haddii aan waxba laga qabanna ay wax u dhimayso sumcadda diimeed ee dalka Iiraan, ayaa lagu yidhi warkan ay soo saartay dowladda Iiraan. Tan iyo wixii ka dambeeyey markii ay gabadhadeedu ka yar tahay 22 sano jir ay ku geeriyootay saldhig boolis oo ku yaala dalka Iiraan kadib markii ay soo xidheen booliiska ilaaliya anshaxu, waxaa jira haween badan oo dalka Iiraan u dhashay oo iyagu u bareeray inay suuqyada u soo baxaan iyagoo bilaa xijaab ah, waxaana arrintaasi ay keentay in dowladda Iiraan ay qaado tallaabooyin lagu xakameynayo arrintaasi.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.